Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninkan Butacow, odagan sharbaha cad leh aa ujeediin, waa soo saaraha caanka ah ee lagu magacaabo Vyjayanthi Movie. Ninka iska leh Ashwini Dutt ninka lagu magacaabo waaye, oo shirkadda Vyjayanthi Movie iska leh. Shirkadana waa shirkadii soo saarta filimkii lagu magacaabay Kalki Part 1 oo Prabhas hogaamiye ka ahaa, Amitabh Bachchan iyo Deepikana ay ku weheliyeen. Haddaba ninkan warar ayaa dhegihiisa kusoo dhacdhacay ama taleefon lagula sheegay. Waxaa layidhi Kalki 2 waa baaqanaa, sanadka soo socda iyo sanadka dambe intaba lama helayo. Waxyaabo noocaas ayaa dhegihiisa ka badbatay, sida hadda asaga uu sheegayo. Ninkan odagaa wuxuu dhahay: warbixino fara badan oo dhegeyga kusoo dhacay ayaan arkay, waana adkaysa waayey, jir ahaan iyo macnaha maskax ahaanba waa uu dulqaada waayuu yidhi. Dadkan wuxuu dhahay isla dhex maraya Kalki 2 2026-da la bilaabi maayo ama la daawan maayo, waxaas waa war kutura kuteen ah oo been ah waayuu yidhi. Ninkan si rasmi ah ayuu u xaqiijiyey. Wuxuu yidhi sanadkan lagu jiro 2025-ta, gaar ahaan markii la gaaro Sebtembar, waxaa lasoo afjaraa qoraalka filimka lagu magacaabo Kalki 2 oo mar kale lagu laabtay ayaa lasoo afjaraa yidhi. Bisha Sebtembar 2025-ta waxaa lasoo afjaraa sheekada ama scriptiga la qorayay ee Kalki 2. Haddaba arrintan hadda ka horna mar ayaan idiin sheegay oo waxaan idin dhahay ninka lagu magacaabay Nag Ashwin oo filimkan ka ah baalkii director wuxuu qorsheyna ayaa idin dhahay sanadkan 2025-ta inuu filimkan shaqo ka qabto. Waxyaabihiina hadda waa ay soo baxeen. Sidoo kale Amitabh Bachchan maalin dhoweed wuxuu dhahay diyaar ayaan u ahay inaan qayb ka noqdo filimka lagu magacaabo Kalki 2. Hadeertaana soo saarahan wuxuu cadeeyey bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, 2 bil kadib, waxaa lasoo afjaraa ama lasoo xiraa scriptiga filimka Kalki 2 ayaa lasoo xiraa ayuu dhahay. Sidoo kale sanadka dambe 2026-dana, sanadkaas 2026-da bisha labaad ama bisha koowaad, labadaas bil mid kamid a, wuxuu cadeeyey waxaan bilaabi doonaa shootingka filimka ama duubista filimka Kalki 2 ayaa si toos u bilaabeynaa uu yiri. Dhammaanteen tiimka ee Kalki Part 2 diyaar ayaan hanuu dhahay, keliya Prabhas ayaa naga maqan. Prabhasna sanadka dambe ayaan qorshaheena uu yahay in aan sugano ilaa iyo sanadka dambe, maadaama sanadkan filimaan badan uu ku mashquulsaya. Marka Kalki 2 waa confirm soo saarayaasha maadaama ay xaqiijiyeen, wax kale oo dhiman haba yaraatahe malaha oo filimka lagu magacaabo Kalki 2. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah nasiib daro Hindida. Waxaa nasiib darra iska haysato filimkii ay diidayeen lagu magacaabayo Sardaar Ji 3 oo ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh hogaamiye ka yahay, gabadha lagu magacaabo ah Hina Amir gabadha lagu magacaabo, ayadana atirisho koowaad ay ka tahay oo Bakistaaniga. Filimkan Hindida way iska diideen. 27-kii Juun ayaa la rabay in tiyaatarada la saaro, maalinkii Sabdiga lasoo dhaafay, laakiin Hindidan way diideen. Waxay dhaheen gabadhan Bakistaani waaye, sumcadeena iyo sharafteena kuma jirto atirisho Bakistaan ah in tiyaataradeena laga sii daayo. Saan waay bababadaas ay ugu hayeen, maba la iska waalinba. Jimcihii filimkan waxaa la saaray Bakistan ayaa la saaray review aan inaba aan caadiyin. Ku talagal miyaa asleedaa? Mararka qaarba 4 star la siinoyaa filimkii lagulahaa aday. Ani waxaa u maleeyay marka ku talagal lagu xumeynayo Hindidan in ay tahay ayaan u maleynaa oo Hindida lagu xumeynayo. Filimku waxaa laleeyahay inaba caadi maaha, romansiga, shactarada uu leeyahay, jahawareerka inaba caadi maaha ayaa laleeyahay. 4 star, meelaha qaar waxaad arkayba 5 star iyadoo la siinayo. Marka Bakistan kulley Hindida inay ku durayaan ayaan u maleynaa. Sidoo kale filimkana koonfurta ee dhihina waqooyiga America asagana waa laga daawaday. Sidoo kale waqooyiga Americana review inaba aan caadi ahayn ayuu qaadana. Waqooyiga America Hindi wax ka gala male, Hindi caadiya, dad Hindiya ayaa waqooyiga America filimkan ka daawanayaan. Waxay taagan yihiin annaga dalka Hindiya ma joogno, banaanka ayaan joognaa, diasporada Hindiyaan nahanay, marka annaga waa iska daaweynaa, wixii siyaasad isku hayo waxba nagama gelin ayay leeyihiin. Filimkan hadda waxaa lagu soo maraa waqooyiga Hindiya, aad ayuu u gelgelaa. Sidoo kale positive review wanaagsanna waa oo la kulmaa. Dhanka Bakistan waxaa laleeyahay maalintiisi koowaad wuxuu ku furmay 3.75 crore ayuu ku furmay. Bilaabashadaas waxay ka fiican tahay ayaa layidhi filimkii Salman Khan hogaamiyaha ka ahay ee lagu magacaabayo Suldaan ayuuba ka bilaabasho fiican yahay ayaa layidhi. Filim Suldaan ka bilaabasho fiican markii la dhaho Bakistan gudaheeda, wallay ugu soo orod maaha. Kan kulley hala garab istaagay dhehena umaleynaa reer Bakistan. Waxay dheheen maadaama Hindii ay diideen, annagaa ku raaxaysanayna, aan garab istaagna, saacadan laga bilaababa 4 star waa micnaha sheekada filimka haba la dhahaa wax suuca.
Wax noocaasa mee sameeyeen, Allahu aclam, nama yaqaano sheekadiisa, laakiin aad ayaa loo amaanaa filimkan. 4 xidig iyo bar, 5 xidig ayaaba meelahaas la siinaya. Sidaa darteed marka Suldaan ayuuba ka fiican yahay ooba ka bilaabasho fiican yahay ayaa laleeyahay markii la joogo dalka Bakistan gudaheeda. Marka filinaa dhaafaan dhihi karnaa kulley Hindiya gudaheeda. Halkaasa ugu tagno ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo actorka lagu magacaabo Aamir Khan. Inaba caadi maaha Aamir Khan. Horta suuqgeen iyo tafaa'ad, suuqgeen iyo propaganda iyo horta ninkan odagaa laguma gaaro. Horta ninkaas soo u jooga nin dhiiran waayaba. Aamir Khan waa dhiiran yahay. Soo u jooga wuxuu yidhi safaaradaha Hindiya ku yaallo dadka madaxda u ah aan filimkayga u shidaa ayuu yidhi. Kuwa Australia, Sweden, Canada, Mareykanka, Ingiriiska, Jarmalka, Faransa, war Sweden, wax oosa qaban mala. Wax allaala wixii xataa wadamada Africa, xataa qaybo kamid ah, xataa safaaradooda uu ku yaala Hindiya, filimkan ayuu u shiday. Wuxuu yidhi isku imaada maanta, qadadiina anaa qabee. Filimkiiyaa loo shiday. Mid walba wuxuu yidhi "Oh my God, filmna ku dhaca meeshaan." Macnaha ayagana marka reer, macnaha reer safaaradaha, kuwa safaaradaha jooga ayagana waxaa waaye waa cimaamada waa iska soo tuureen. Waxay dheheen meeshaan Sitare Zameen Par filmna ku dhaafaba. Kuwa Afrikaanta filimka daawadeen waxay dheheen nolosheeni film noocaana maba aana arkin leeyahay, film noocaan oo dhiirigelin ah, dad dhimirka la oo faas wareega oo haddana micnaha koobka qaadayo dadka lagu dhiirigelinayo. Waxay dheheen Aamir Khan super blockbuster ayaa la timaada ayay dheheen. Meesha ammaanaa ka dhacda Aamir Khan. Marka marketingkii xataa wuxuu ka galay kuwii safaaradaha Hindiya ku lahay ayuu marketingkii ka galaa, xataa wasiiradii iyo xildhibaanadii waxa dhan. Waxaa dhiman oo keliya golaha baarlamaanka filimka inuu ka shido oo keliya ayaaba dhimanba. Meel walba filimka positive review ah loo ayuu la kulmaa. Marka kulley Aamir Khan, anigu waxa Aamir Khan gacanaha u taagay. Atoorayaasha kale sababta ugu duwan yahay markii lagu dhahay Aamir Khan waa perfectionist, waa nuucan oo kale, macnaha galgalkiisa waa badan yahay, laakiin asaga hal ciladuu leeyahay: haddii boycott films lagu qaado, filmkiis la yiraha boycott ha lagu qaado, wuu iska aamusa. Ani wuxuu ku leeyahay aniga Hindi Hinduu iga xigsateen ayuu iska soo jaraa, macnaha hoos oo ka ganuunaca. Marka laakiin ninkan marketingkiisa inaba caadi maaha. Waa safaarad safiiradii haddii uu filimkii u shiday, wax kalena berri waa laga sugaa kolley. Halkaas ayaa ugu bixinaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Venky Atluri ayaa wuxuu ka dhawaajiyey filimkiisa Suuriya 46 oo hadda duubista oo ku wada, oo Suuriya hogaamiye ka yahay Mamita Baiju ay atriisho koowaad ay ka tahay. Ninkan lagu magacaabo directorka ee Venky Atluri waa naqaanaa. Ninkan odagaa waa directorkii sameeyey filimkii lagu magacaabay Lucky Bhaskar. Waa director content ah, director mass iyo action iyo xaraka maaha, waa content iyo fariin jaceyl ah oo kheyro badan. Haddaba ninkan odagaa wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay taageerayaasha Suuriya mar kale ayaad waxaad arki doontiin uu yidhi Sanjeygii Ghajini aad ku taqaaniin ayaad mar kale arki doontiin uu yidhi. Macnaha formalka ama macnaha xagalka ama muuqaalka shagliga wuxuu ka siman yahay ayaa la leeyahay filimkii Ghajini, magaca Sanjay oo ku matalaya ayuu ka matalaya ayuu dhahay ninka lagu magacaabo Venky Atluri. Macnaha hal qishka keliya la helay hadda filimkan waa magaca Sanjay. Wuxuu dhahay taageerayaasha Suuriya waxaad arki doontiin uu yidhi Sanjeygii Ghajini ayaad mar kale arki doontiin ayuu yidhi. Macnaha wuxuu ka dhawaajiyey Suuriyaagan hadda filimka aan raba inaan u sameeyo waa Ghajini, muuqaalka Ghajini, shakligii ama macnaha muuqaalkii oo Sanjay oo ganacsadaha ahay oo styleka quruxlowga ahay ayuu ku matala ayuu yidhi filimka lagu magacaabo Suuriya 46. Marka haddii aad ku xisaabtamayso Suuriya oo waalan oo faaswareega oo adiga macmuustiisa uu dheertahay, garkiisa weyn sida macnaha Retro oo kale, isqaab daran asaga dhan oo ku jilaya haddaad sugaysid, ma aha. Suuriya professional ah, qurux badan, Suuriyagii la yaqaanay Sanjay oo ku matalaya filimkii Ghajini ee ganacsadaha ahay oo styleka ahay ayaa kusoo laaban doona ayuu yidhi filimka lagu magacaabo Suuriya 46. Suuriya waxaa ognaa hadda waxaa u diyaarsan Kurupu film la dhahayo oo Suuriya 45 ahay markii hore, laakiin Kurupu loo bixiyey. RJ Balaji ayaa directorka. Xilliga filimkan la saaraya tiyaatarada weli lama shaacin oo weli waan sugaynaa. Waxaana lagu soo waramaa July 22-keeda ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga tiyaatarka la saari doono. Marka waan ka warsugaynaa Suuriya filimkaas Kurupu lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Aziif Imtiaz Cali, directorka lagu magacaabo ahaa Imtiaz Cali, directorka lagu magacaabo ayaa wuxuu taageeray ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Labadan waxaa ognahay maalin dhaweyd film waxay keeneen dambi baara ah oo Netflix laga daawada ayaa jira oo bishii hore, bishan gudaheeda soo baxa bilowgeeda. Sidaa darteed marka Imtiyaas Cali wuxuu dhahay: aniga ka jaliin ahaan Diljit Dosanjh waan wada kulanay, shaqo ayaana dhex martay. Wuxuu dhahay eedeynta ninkaa loo jeedinayo oo la dhahayo wadani matihid waa been abuur. Sheekadan wadani matihid horta Aamir Khan keliya ayay ku ekeed, oo waxaa la dhihi jiray Aamir Khan wadani maaha, nin Hindiya ma aha, ee macnaha kheyra Jabaanka kuma xeel dheera, macnaha ee kama xumaanaya Bakistan falka ee ka suubisay deegaankii Pahalgam ee farintii argagixisada ahayd, waxyaabaha noocaasa waxaa lagu ataagaya Aamir Khan adi ama saddexda qan ayaa lagu ataagaya. Laakiin markaan Diljit Dosanjh ayaa dhexda kasoo gala, maadaama filimkiisa ee Sardaar Ji 3 ee atrishe ay ka tahay Hina Hamira gabadha lagu magacaabo. Sidaa darteed marka Imtiyaas Cali wuxuu leeyahay ninkan inaad dhahdiin wadani ma aha, taas waa ku qaldantihiin uu yidhi. Ninkan wuxuu dhahaa filimada markuu sameynayo xataa calanka Hindiya ayuu gacanta iskaga haystaa ayuu yidhi. Taasna waa calaamad oo ninkan ku muujinayo inuu wadaniyadda ee dhabka tahay. Wuxuu dhahay actorkan Bunjaabiga ah ma jiro yidhi actor la mid ah oo mar walba niyadda ku haya calanka Hindiya iyo wadaniyadda ama qadiyadda Hindiya gacanta niyadda ku haysto maba jiro yidhi. Wuxuu dhaha mar walba oo shaqada aan ku wada jirno waxaan arkaa ayuu dhahay asagoo qaadayo heesta calanka Hindiya asagoo qaadayo. Qofkaas ma lagu tilmaami karaa ayuu yidhi. Marka qof aan macnaha wadani ahayn ma lagu tilmaami karaa? Su-aashu waa mayuu yidhi. Marka Diljit Dosanjh dadka ku dhegan waxyaabo kale ayay ugu dhegan yihiin maahane wadani ahaan uguma dheganuu yidhi, ee ninka odaga ahay ha laga foqo. Marka Imtiyaas Cali wuxuu yidhi aniga waan taageersanahay Diljit Dosanjh, filimkiisa Border 2-na waa uu sii wada doonaa. Halkaas ugu tagna ciwaankaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabay Dil Raju, asagana mar kale ayuu afka furtay oo weerar wuxuu ku qaaday dhankaas iyo platformyada OTT-ga. Wuxuu dhahay filimada anaga aan sameyno 50% khasaaraha wuxuu naga soo gaaraa ayuu yidhi dhanka OTT-ga platformyadooda kala duwan. Maxaa yeele dheh, awalkii hore wuxuu dhahay OTT-ga filimka lagama daawo jirin. Waxaan arki jirnoo yiri film 6 bilood, sanad film tiyaatarka iska saaran ayaan arki jirnoo yiri, oo macaashka inta laga helo macaash fara badan laga helo ayaan arki jirnoo yiri. Laakiin hadda wuxuu dhahay sida OTT-ga platformyadooda kala duwan ay usoo baxeen, wuxuu dhahay 50% ayaan khasaarana soo galo yiri mar walba filimka aan soo binno. Qolyaha OTT-gana waxay isku dayaan oo dhahay in lacagahaas naga lumay in aysan micnaha aysanna tabin, inaanaan tabin, si ay filimka lacag xoogan ay nooga siiyaan. Haddaba waxay dhaheen si walboo filimka lacag fiican ay nooga siiyaan qolyaha OTT-ga, wuxuu dhahay haddii filimka flop oo noqdo lacagteenii kala bar way soo celiyay ayayna leeyihin. Marka wuxuu dhahay dhanka OTT-ga mar walbaba waana saameeyaa haddii aan nahna soo saarayaal, 50% qarashka filimka aan ku sameynay waa oo lumaa. Sababtaasna waxaa keenayo dadka la rabay filimka inay soo daawadaan, wuxuu dhahay tiyaatarka imaamayaan, hal bil kadib ayay waxay sugunayaan dhanka OTT-ga ama platformyada markii filimka lasoo geliyo ayay suganayaan, halkaas ayaa isagoo 4K ah ay ka daawanayaan uu yidhi. Marka mar walba dhanka OTT-ga khasaaro ayaa khasaaro ujoog ayaa u nahnuu yidhi ninka lagu magacaabo Dil Raju. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Nani. Waxaan idinla soo wadaagay shalay in uu imaaday setka filimka lagu magacaabo The Paradesi inuu imaaday ayaan idinla soo wadaagay. Sidoo kale setka filimkana Nani maadaama uu imaaday shaqada ayuu sii gudageli doonaa ayaa idin dhahay. Laakiin arrinku saas waa uu ka duwan yahay. Setka filimka waa uu imaaday Nani, lo iskuma hayo, laakiin duubista saxda waxay bilaabanay ayaa layidhi isbuuca afraad ee Agoosto ama isbuuca ugu dambeeya ama dhammaadka Agoosto ayuu bilaabana ayaa layidhi duubista filimka lagu magacaabo The Paradesi. Filimkana waxaa directorka Srikanth Odela ayaa directorka. Sanadka dambe 2026-da ayaa la daawanaa. Horta ugu horeyn horta setka ma imaado waa Nani, haa, intaasaa muhiima. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kayadu Lohar ayaa loo xiray ayaa laleeyahay dhanka atirishada ama hogaamiyaha dumarka, inkastoo hadda aanan la xaqiijin. Laakiin Kayadu Lohar oo si fiican loogu bartay filimkii Dragon ee Tamiilka ahay oo Pradeep hogaamiye ka ahay ayaa loo xiray ayaa laleeyahay dhanka dumarka. Sidaa darteed inkastoo haddana rasmi aysan ahayn, laakiin waa ka warsugaynaa Nani oo keliya ayaan ka warsugaynaa si uu ugu dhawaaqo gabadhaas. Laakiinse waxaa ka cusub filimkan in isbuuca afaraad ee Agoosto in la bilaabi doono duubistiisa saxda, shooting aan kala go' lahayn ayaa dabada loo qaban doonaa ayaa layidhi. 5 bilood oo xiriir ah oo duubis ah ayaa socon doonta markii ay bilaabato Shootingka isbuuca ugu dambeeyo bisha Agoosto. Asxaabay, mowduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.